Naagta way ka nasiib badan tahay, waxay u nasiib badan tahay madana naagta muslimada eh ridaa ka nasiib badan, waayo rida nin hortay bilaasha iska helay ma oo aroos iyo waxaas iyo iyadoo ku xujeynin qarash oo ku xujeynin rida oo ninta ay u tagay iga shaqeeya leedahay aroos iyo guri iyo lacag ma ku xujeynayso. Laakiin gabadha muslimada eh nin aroos maanta hadday isdhahda ninkii wuxuu isdhaamaan oo qarashay taa rabtaa macsiya weydiisana ayadana macsi ma rabta, Ilaahay inuu ka carooday diiday ilaa muslim waaye. Marka wallaahi aniga horta waa ku Ilaahay biniaadanimada iga dhigay, horta muslim iga dhigay, horta waa ku faraxsanaa, ma diidaay. Laakiin dee way naga nasiib badan yihiin rida way naga nasiib badan. Rida hortay oo meher ta rabin bay iskala raaxaysanaysaa oo meher iyo waxaas ka mehersan.
Sax weeye, sax sax.
Bilaash wax walbo dhab hadday hadda niyeysato. Ilaahay saqdhaxa waayo, Ilaahay mid xalaal ah ha ii sahlo oo fiican oo wanaagsan.
Qurux badan.
Haa, Ilaahayow guur xalaalaan ku weydiistay maadaama muslim ahay oo xaaraan ku dhaqmi karin. Waayo haddaan dee nin la macsiyaysta adaa ii caroonayo ii xanaaqayo, waayo waa dembi ninaan ku qabin inaa waxaa rabta la samayso waa dembi.